Miidiyaha tahay aanu aada ugu mahadnaqayno oo berigaa dhaweyd aada u xishooday oo aada isaga daayey wixii ay shubi jireen iyo waxay wadi jireen, oo ka hordhacii iska daayey oo xaqiiqdii u dhaqmay, oo koritaankaas bay ka mid tahay, si mas-uuliyadi ku jirto oo Somalilandnimo ku jirto oo u dhaqmay oo runtii ilaaliyey waxa ay sheegayaan iyo waxa iyaguna soo bandhigayaan. Markaa guud ahaan dhammaan Somaliland isku duuban baa qabsatay doorashooyinka, Somaliland isku duuban baa dhinac walba iska taagtay. Aada iyo aad baan runtii annaguna dee uga mahadnaqaynaa. Waxaa mar kasta dee kolley muhiima in tallaabooyin hore loo qaado oo wax la kordhiyo, maadaama aynu koritaankaa ku wada jirno. Marka Komishinka Doorashooyinka Qaranku runtii wax badan buu qorsheynayaa. Waxa uu qorsheynayaa doorashada soo socota, haddii Alla ka dhigo, waxaynu isticmaalaynaa wixii la odhan jiray verification. Waxaynu haysanay technology isha qabta oo qora macluumaadka, laakiin maynu haysan technology marka goobta la isla tago akhriyo waxa la hayo. Marka qaybna technology baynu ku isticmaalaynayo, waxay ahayd automaticaas, qaybna manual bay ahayd oo bugaag iyo qalin baynu la tegayna hadhow oo doorashada waa baadhanay. Arrintaas waxaynu rajeynayna inaynu ka guurno doorashada soo socota. Qalabkeedina waa inoo yaallaa oo warkeeda waa maqasheen oo tii dowladda Taiwan baa inaga caawisay. Softwarekii iyo nidaamkiisiina kambaniya South Africana baa sameeyey weli, laakiin waxaa noo hadhay field test inaanu gobollada iyo degmooyinka kusoo wada test garayno oo indhihiina qof waliba halkuu ahaa ishiisa lagu qabto. Dadkoo dhan maaha dabcan, laakiin dee degmooyinka in la wada tago, in la hubiyo. Berigii dhaweydna runtii wakti gaaban buu ku diyaar garoobay. Markuu wakti doorashada oo ay 10 casho naga xigta buu diyaar noqday. Xisbiyadaan u yeedhnay, waxaanu ku nidhi arrinta halkaasay taagan tahay, waxaynaan test garayn haddaynu wax ku gallana dee wixii kasoo dhaca kasoo baxa hadhowto waa ku wada eedaysannahay. Taladu waxay noqotay in la iska daayo markan oo si fiican loo test gareeyo doorashooyinka dambe lagu galo ayaa qaranku isla qaatay. Marka taasuna waa inoo diyaar haddii Alla ka dhigo. Waxyaabaha kordhaya ayay noqonaysaa oo inaynu ka baxno buug dambe oo la baadho iyo qof dambe oo been isu sheegi mayna. Waa suuragal qofku kaadh aanu lahayn meelo badan ba inay ku codeeyo. Sababta waxa weeye 15kii qofkii qaatay weliba waa dhowda imika, after 20 years qofkaas dee siduu isu bedelaya waa garanaysaa. Inanka jaamacadda laga qaaday goobta la geeyey guddoomiyaha, sawirkan uu eegayo iyo waxaan uu isu eegayo dee ma wada garan karo sawirka dadkiiba iyo kaararkiiba iminka hore isuma ekaba, totally way isbedeleen. Qofkii 15 jir ahaa berigaasi la diiwaan geliyey, maanta dhowr iyo 20 jira ama 30 jir ah, wuu isbedelay dee oo kii maaha. Marka way dhici kartaa in dee ma garanaysaa lagu khaldamo sawirada qaar. Sidaa darteed waxaynu meesha ka saaraynaa totally inaan sawir dambe oo la eegaa muhiim inoo noqdo. Indhuhu marnaba ma qaldamayaan. Qofkii ishiisaa la saarayaa, waxa weeye waa inuu ama isagii ama iska tagaa. Doorasho ma geli karo haddaanu waxaa lahayn. Waxaa kaloo runtii halkan laga dhawaajiyey gabdhaha 42%. Waan ka xunnahay 42 gaasaan laftayadu aanu isleenahay way ku yar yihiin, because shaqada markaad gasho dadka kula shaqeeya, dhalinyaradu waxbay xanaaqin, raggu waxbay u xanaaqin, qaar qayilay leeyihiin, qaar hurdada jecel bay leeyihiin, qaar mas-uuliyadda iyo waxa iska lusgareeyay leeyihiin, qaar bahasha qabyaaladdu ku badan tahay oo cid u xaglinaya bay leeyihiin. Waxaasoo dhan gabdhihi waa laga waayay. Gabdhuhu waxay noqdeen dad runtii qarannimada jecel, shaqaday qabanayaan jecel, mas-uuliyadday qaadaan jecel.